Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Dowladda Soomaaliya waxay baasaboorada shisheeye ka qaadaysaa xubnaha mucaaradka ah, kuwaas oo diiday doorashooyinka qof iyo codka ah, haddana kusii jeeda magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Sidee arrinkan lagu fulinayaa? Miyuu ku jiraa madaxweyne Farmaajo ragga baasaboorada laga qaadayo? Sidoo kale arrintaasi maxaa tallaabo oo ka dhalan karaya? Sidee madaxweyne Deni ku tegi doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland, maadaama hadda uusan tegi karin magaalada caasimadda ee Muqdisho? Sidoo kale warbixinteena casaaka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Shabaabka oo markaasi saldhig ama goob control ah laga burburiyey, 20 sidoo kale laga dilay. Duqeyntaasi xaggee ay ka dhacday? Waxaan sidoo kale idin soo gudbin doonaa militariga Somaliland oo laga daaburayo magaalada Hargeysa, kuwaas oo laadiyay dhinaca magaalada Saylac. Xogihii ugu dambeeyaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo koobi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Taariikhda saaka waxay ku beegan tahay 17-ka Disembar 2025. Haddii aynu ku biloawno, sida aan hordhaca barnaamijkaba idinkugu sheegay saaxiibayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dooneysaa in baasaboorada ajnabiga ah ay ka reebto xubnaha mucaaradka ah ee dowladda hadda markaasi mucaaradka ku ah. Ragga la xusi karaya waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Dhammaantood waxay haystaan baasabooro ajaanib ah. Tusaale ahaan oo kale, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu wataa baasaboorka waddanka Ingiriiska. Sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed isaguna waxa uu wataa baasaboor shisheeye oo waddankiisa weli aan la ogeyn. Xasan Cali Kheyre waxa uu wataa baasaboorka waddanka Norway, halka la sheegayo in Rooble uu wato baasaboorka waddanka Sweden. Madaxda kale ee shirkaasi ka qaybgalaysa intooda badanne dhammaantood waxay wataan baasaboorro ajaanib ah. Xataa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland labaduba waxay wataan baasaboorro ajaanib ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu soo jeediyey in dhammaan baasaboorrada laga wada reebo madaxda mucaaradka ah, isla markaana lagu qasbo inay ka qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Hadalkaas oo ah midka ugu weyn ee saaka taagan, islamarkaana sida weyn looga markaasi walaacsan yahay. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka doonaysa inay ka qabato doorasho nooceedu uu yahay qof iyo cod, halka mucaaradkana ay si weyn u diidan yihiin in markaasi doorashadaasi ay ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo doonaya in magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland ay ku qabtaan shir ay ugu magac dareen mucaaradka ay isugu biireen ururada samata bixinta iyo sidoo kale madasha oo ay ka koreeyaan madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Halkaas waxaa lagu gorfeynayaa oo lagu falanqeynayaa sida ugu dhow ee markaas dowladda Soomaaliya lagu dhaliili karayo ama guud ahaanba meesha looga saari karayo. Arrintan ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in la kaashanayso xubnaha beesha caalamka ah amaba mucaarad, qof walba oo mucaarad ah dalka oo baasaboorka ka haysto ayay sheegtay dowladdu inay kala hadlayso oo lagu cadaadin doono inay baasaboorada iska soo wareejiyaan amaba nidaamkan dimuqraadiga dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay ee qof iyo codka ah doorashadeeda uu markaas ka qayb galo. Waa xujo adag oo la hordhigay mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya, lamana ogo ilaa hadda siday arrinkan uga jawaabi doonaan, maadaama wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi uu warkan kasoo yeeray. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in arrintaas isaga uusan ku jirin madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ragga ugu waaweyn ee hadda Kismaayo aadaya ayaa kuwa baasaboorradooda laga reebayo dowladaho iyadoo la kaashanaya, laakiin arrinkani kuma jiro madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama isagu hadda uusan rabin inuu aado magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Farmaajo ayaa iska diiday ka qaybgalka shirkaasi oo madasha samata bixinta iyo madasha mustaqbal labaduba ay markaasi ku midaysan yihiin. Farmaajo labadaasi madalba midna kuma jiro, waa mucaarad keligiis gooni taagan oo doonaya dowlad inuu wax ka dhacsado, taas oo sidoo kale dowladda hadda shaqaysay ay ku abaalmarisay in Farmaajo ay la saaxiibi doonaan oo xataa isbahaysi ay samaysan doonaan. Haddii lacalla Xasan Sheekh Maxamuud laga guuleysto, codka wuxuu ugu shubi doonaa Farmaajo. Haddii madaxweyne Farmaajo kooxdiisa ay doorashooyinka soo aadan ay guuldareysaan, codka waxaa loogu shubi doonaa kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa haddii doorasho qof iyo cod ah ay dhici wayso oo dalka xaaladiisa loo cabsado oo lagu qasbanaado in lagu laabto teendhada Afisyooni magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena shirkii Kismaayo saaka uu dhacaya saaxiibayaal, oo waa sii qulqulayaan madaxdu, inkastoo maalinta Khamiista ee soo aadan shirka xooggiisa oo markaasi dhici doono. Madaxda ugu weyn ayaa halkaas tegi doona. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa markaas isagu Aanan la ogeyn sida uu halkaas ku tegi karayo, inkastoo ay jirto duulimaad toos ah oo Garowe ilaa iyo sidoo kale Kismaayo uu markaas ku tegi karayo, laakiin waxa suurtagal ah maahan xilligan la joogo Deni inuu isku aamino magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo waxuu ka cabsanaya halkaas dowladdu inay markaasi ku xaynibto. Deni waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, waxaana uu markaasi halkaas ka wadaa shaqooyinkiisa caadiga ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo khilaaf ka leexay dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadyo kahor ama dhowr bil kahor waxa uu ka baxay Kismaayo, toos ayuu u tegay Garowe. Haddana mar kale Garowe waxaa ka bixi doonto diyaarad toos u degi doonto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland. Markana gobolka Hiiraan, deegaan lagu magacaabo Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, koox Shabaab ahaa oo iska baashaalayay oo markaasi geed hoostii ku shirayay waxaa haleeshay duqeyn. Laba saalbo oo diyaaradaha caalamiga ah oo ciidanka dowladda Soomaaliya taageera ay soo tuureen ayaa raggaasi haleelay. 15 xubnood ayaa halkaas kooxda Al-Shabaab looga dilay oo dhimashadooda lasoo wariyey. Dhaawac badanna sidoo kale waa uu jiraa. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya dadka la dilay inay ku jiraan kuwo madax ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qeybaha u qaabilsanaa gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qeybtan gobolada dhexe. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska nabad sugidda qaranka, ayaa sheegay inuu ku duwi jiro baaritaan ku sameyn doono xaqiiqooyinka la xiriira ragga halkaas kooxda Al-Shabaab looga dilay. Laakiin duqeyntan xataa dowladda Soomaaliya iyo taliska nabad sugiddaba war ay kasoo saareen oo ay ku xaqiijinayeen in duqeyntaasi kooxda lagula egtay deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Tardo waa deegaan istaraatiiji ah, waxaa hoostaga degmada Jalalaqsi, aad sidoo kale uguma fogo degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, Moqokorina sidoo kale kama fogo, dhinaca kalena Aadan Yabaal kama fogo. Waxaana uu ku yaalaa meel aan ka fogeen xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Waxay ka mid tahay deegaanadii 2 sano gacanta kooxda Al-Shabaab ka maqneed, balse ugu dambeyn kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegeen markii duulaankii xooggan ay kusoo qaadeen gobolka Hiiraan. Duulaankaas oo kooxda ay kula wareegtay Moqokori, Maxaas, Tardo iyo dhul kale oo ballaaran oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo kuwo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Tan iyo markii Aadan Yabaal kooxda Shabaabka ay la wareegeen, culayskii sii kordhayay deegaanadii kooxda Al-Shabaab gacantooda ku galeen ayuu markaas qayb ka ahaa. Dhinaca kale, Somaliland, ciidan xoog leh ayaa mar kale laga dirayaa magaalada Hargeysa, kuwaas oo aadaya dhinaca magaalada Saylac. Xogo kala duwan ayaa soo baxaya oo ciidankaasi la xiriira. Wararku waxay sheegayaan in ciidankaasi ay xoojinayaan kuwii dhowaan laga qaaday gobolka Awdal ee loo raray dhinaca xuduudka Jabuuti si ay u kaabaan ciidankaasi. Taliyaha militariga ee Somaliland iyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa arrinkan si gaar ah uga wada shaqeynaya, oo ah in ciidamada Somaliland la daabulo lana geeyo furmaha hore ee dagaalka si halkaas ay u xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay Somaliland sameynayso. Sidoo kale, ujeedooyinka halkaas ciidanka loo geynayo waxaa ka mid ah in la xakameeyo waxyaabaha xuduudka kasoo gelaya iyo sidoo kale taageeradan xad dhaafka ah ee beesha Ciise ay ka helayso dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca dowladda Jabuutiba. Adigu maxaa kaaga baxay qodobada aan soo xusnay? Waa ku mahadsantahay saaxiib yaal daawashada muuqaalkeena. Subscribe saara bartan YouTube-ka ee Daacad sida aad maalin walba u hesho wararka iyo sidoo kale macluumaadka degdeg ah. Tan iyo ismaqalkeena xiga ama warbixintani kale ee soo aadan, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.